Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa habeenkii xalayta ahayd Hotel Suldaan ee magaalada Hargeysa munaasabad casho iyo afur iskugu jirta ku siyaanba bixiyey wafdigii ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo Hargeysa u yimid inay ka qayb galaan munaasabadii xuskii 18-ka Mey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Cagaweyne, ku-xigeenka maayirka Hargeysa.
Waxaanu sii sabootiyeynaa oo casho iyo afur sabootina uu sii sameeyey wafdiga ballaadhan ee noo yimi 18-ka Mey, markii horena noogu yimi geeridii Xaaji Cabdi, Ilaahay u naxariistee, iyadoo 2 cisho qudhaatay ay u dhexaysay imaantinkoodii hore iyo imaantinkoodii dambe. Taasi waxayna tusaysaa walaaltinimada iyo sharafta iyo qiimaha aanu isku leenahay dowlad deegaanka.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ku hadlayay afka wasiirka munaasabadda sameeyey, wuxuu isna goobta ka sheegay.
Wasiirka howlaha guud Somaliland iyo wafdiga sharafta leh ee nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida afur iyo casho u sameeyey wasiirka howlaha guud, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, taasoo ku sharfay wafdiga nooga yimid dowlad deegaanka oo halkan maanta aanu ku wada afurnay. Marka wasiirka marka hore aanu mahadnaqayna, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay cashada iyo afurka aad wafdiga kusoo dhaweysay. Wafdiga laftigiisa waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland, waa dalkiinii labaad, waa shacabkiinii. Sidaad ilaa shalayba aad arkayseen, aad baa laydinku maaragtay hanweyn yahay. Soona dhawaada, dalku waa dalkiinii. Marka casharaftaa iyo maaragtay waxa weeye iyo soo dhaweyntaasina kolley noqon mayso tii u dambeysay, sii socon doontaa.
Ugu dambayntii wafdiga munaasabadani loo sameeyey ayaa wasiirka howlaha guud uga mahadnaqay.
Waan bogaadinaynaa mas-uuliyiinta noo sameeyey afurkan. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa qaabilaadii ilaa intii wafdigani uu joogay Hargeysa uu kala kulmay mas-uuliyiinta kala gedisan ee xukuumadda Somaliland, marka laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Muuse Biixi. Farxad iyo waxay noo tahay qalbi wanaag inaanu dadkanagii oo faraxsan oo maalin agtooda taariikh kalena u dabaaldegaya aanu u nimaadno. Aad baan u mahadinaynaa qaabilaadda aanu la kulannay. Xidhiidhkanna bilow fiican weeyaan, annaguna xagganaga waanu uga heelanahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.